Kolleyba been waa waxaan habeen iyo 20 saacadood dhegeysan oo waa been.
Magaalada Diridhabe
Ku soco waar. Walaal, horta ayaa tahay, ciddaa tahay noo sheeg.
Waxa weeye magaalada Diridhabe waa magaalo Soomaaliyeed.
Walaalo, ayaa tahay horta, walaalo ayaa tahay.
Curadka iyagaana leh. Magacayga Xasan Cabdi baa la yidhaha, wiil Ciisaan.
Maya, adu ayaa tahay, wiil Ciisaa tahay?
Haa.
Okay, de Ciise de ma isku daba xigaya marka isaga inanka wiil Ciise hadlay, adna wad ma ininka ubaa meesha haysane. Ku soco balaayo, soo yar gaabay, dad badan baa ay soo ku socay.
Waan soo kufinayaa, in yarun baa inaan hadla doonaya.
Hadduu khaladka saxayo bal aan dhegaysana, suga bal.
Magaalada Diridhabe Waxa weeye magaalada Diridhabe curad annaga curadka iyagaa leh. Waa magaalo Gurgure.
Curadkaagu waayo? Yar sug Dambiro, yar sug.
Anigaana siinaya, anigaana u ogol, Waanan u qiraya.
Okay.
Iyagaa leh, iyagaana soo dejiyey.
Xasanow, yar aamus Xasanow. Xasanow, anaku ciyaar ciyaar iyo walaal suxo ma doonayno. Waxa weeyaan markaad buugga shalay Diridhaba kusoo qorinaysa, gurguraa curada gurguraale kumaad soo qorin, okay? Arrin bala bulsha kama hadlayno. Arrin adi Xasan ahaan kuma weyd.
Haye, inadeer.
No, no, no.
Maya, hadda Xasan ahaan kama hadlaya walaal.
Waxaan weydiinaynaa waxaan meel buug baa lagu soo qortay shalay.
Waxaan ka hadlayay waxa weeye
Buug Sug, khudbad sugde.
May waxa weeye.
Shalay markaad boodboodayseen curadka Diridhaba isagaa leh, mid madaxweyne mas-uuliina intay mikroogii qaateen lagama hadlin, okay? Marka walaalo, sheeko TikTok uma baahnin.
Haye,
Waxaa ka hadlay ay ku soco.
Ogaaskayga labaad baa fadhiyey oo ku sharfanaa oo mikrofoonka haysta, cidkeed u diiday ma jirto. Magaalada Dirabana xaq buu leeyahay, maayar buu ka noqonayaa, hadduuna ka noqonayaa, uuna ka ahaan jiro, uuna ka noqonayaa isagaana.
Cid uma daba fadhiyaan Xasanow, reerkani waxaan cid uma daba fadhiyaan walaalo. Maxaad ka hadlaysaa?
Dee haye, de horta hay ma inaad dhegeyso caadi marka anigu aan waxa iga dhamaysa adigu
Waxaan ma khalad baa mise waa sax? Anna kuma doonayno inaad adigu wax siinaysid. Waa reerkan waxba cid uma daba fadhiyaan. Ani ima daba fadhiyaan cid Etoobiya cid ay u daba fadhiyaan waxaan ma jirto, waa xuquuqdooda.
De hadda maanaa ku dhahay waan siinayaaba. Haye, adigii baa wax karkarinaya haye
Way ka noqon karaan iyo waxaan iska waxaan dadkan ku dhacaya eeg waxbaa Xasanoo, yar sug, us aamus.
Maya, adigaa wax kala karinaye.
Reesooga waxbaa ka socda, waad arkaysaa. Dadkan waa Oromo, ayakii Oromaan isku dirayna baa lale. Waxaas ma saxba mise waa khalad? Eg, waxbaa siin iyo cid ma siinayso. Haddaad adiguba aad wax ka noqonaysid, adaa iskeeni lahaa meesha, okay? Haddaba reerkan asaasiyan dhaxal bay waxu leeyihiin, maamulna ma noqoto kursi dhul iyo waxaan laguma helo. Way ka power way yihiin dhul dad asaas baadiye iyo deegaan ahaan wax u dega weeyaan. Gurgure cid uuma daba fadhiyo. Waxaad noo jawaabtaa walaal, waxaan Gurgure ku socda reer yaroo reer daba fadhinaya ha ka dhigina. 50 kii 54aad oo ogaasay marayaan. Markaa dadkan balaha bulshada ee hadlaya Ciise ee la Gurgura ha nagu soo biiro, waxaan ma saxbaa mise waa khalad? Intaa ka jawaab bis, ku soco. Ka soo baxa sano miidkaad ku jirta.
Waxa weeyaan horta maad aragtanay, waa sax weeyaan. Waxan aad sheegaysee lasoo qoray reere kuma soo qorin, waxa lasoo qoray waa xeer weeyaan. Iyaguna xeer iyo dhaqan, maxaa la yidhaha, xeer gaaray leeyihiin ogaashadooda ku qabsadaan. Annaguna haddaan ciisana xeer noo gaaraan leenoo xeer maad aragtan xeer Ciise la yidhaahdo. Taas weeyaan, taasun baa annagu ka dalbaadegaynay. Umaanaan dalbaadegaynin inaan annagu magaalooyin iyo qabalayaal aan kusoo qorannay, ma ayna ahayn waxaas. Waa warkayga halkaas waa cad yahay. Magaalada Diridhabana Ciisaale oo Gurgura lasoo dejinayaa lama odhanin. Sida runtaa marka la eego, haddii dadkii waaweynaa loola tago, waxa weeyaan waa magaalo
Dadkii halkaa ka boodbooday waxay lahaayeen, dhegeyso Xasano, waxay lahaayeen ma odhan ha odhanoo eeg, ummadoo dhan baa aragtaa. Waxay lahaayeen xundhurtii weeyaan.
Ma noo dhiibtaan?
Xundhurtii Ciise waa nii dhiibaya.
Hay, adigu baa dhegeysatay, hay.
Rayaan iminkaad soo fuushay xundhurtiiba eeg.
Anigu waxaan kuu sheegayaa magaalada Diridhaba soo adigu inaad weydiinaynin.
Xundhurtii weeyaan. Diridhaba xundhurtii weeyaan, Ciisaale waa asaas
Ciise weeyaan xundhurtii Ciise.
Horta haye, inaad adeer maadi dhegeysatay. Hadda waxa laga hadlayso magaalada Diraba iyaale soo maaha?
Xitaa waxaan ku uri heesihii heesaha Heesahaad kusoo Ciisow, xitaa kuwii mikrofoonka magaalada ka heesayey meesha magaalo Ciisow dhulka yaale, Ciisaale, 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 Ciise waxaanu lahayn inuu ku sayaxo miyaanay saxba mise waa khalad?
Soo ereygaa ima weydiinaysa adigu. In adeer waa taas. Taas waa khalad.
Annagu waan ka xishoonna, waxaan ka xishoonnaa.
Horta Ciisaale in la yidhaahdo waa khalad, laakiin waxa laga dalbaadegaya xeer bay ahayd, ma garat?
Waan Dabaaldega kuuma diidani anigu, dabaaldegaaga farxaddaada ma diidani, laakiin waxa weeyaan ujeedadiina inaad
Dabaaldega dhul aad lahayn Maraykan baad ka dabaaldegi karaysaa, taas problem maaha.
Maguu diidan.
Inaa hadalka isku daalin Xasanow.
Dabaaldega kama hadlin.
Haye, adigu ma waxaad doonaysaa inaad annagii walaalahay isku saarna soo dirtaa doonaysaa, Faysal?
Sidaad u dhaqmayseen way khaldan tahaye.
Aabbaha iyo walaalkaa was soco. Shalay anaad dhulka cundhafaco iyo cadaytu igu imanaysay.
Xeerka waxa ku jirta
Reeraha waa reerahaad ku awrkacsanaysay, isku dir baad ku leedahay.
Ha.
Waxaad aniga dhulkana imika aad sheeganaysidna problemka anu cundhafaco iyo cadaytu dib iigu imanaya problemku haa.
Ma arkaa doon.
Ka dhibta haysato waa aniga. Ku soco Rayaane, bal ku soco ayaa too noo sheego.
Zaynabe aniga Zaynabe dhegeyso, mid baa iga yaabisay.
Haye, ku soco.
Anaka Oromada degan intaa buuraha wada saaran bay kuleeyihin, lamaba arkayaan, maba jiraan bay kuleeyihin. May miyayna aaseen? Anakoo nool bay naaseen kuwan yaa bay keeneenba.
Dadoo dhan bay Runtana way neceb yihiin.
Hay ajaa'iba qaban.
Markaa runta ka hadashid bay qabiil kuu samaynayaan.
maba naqaano Oromo Waxay jijiifaan derbiyaasha wallaahi ni dhufna ha weli baana kamana
Haa, Rayaan soo dhawow bal haye. Wayaa tahay Rayaan? Noo sheeg.
Waan dhowahay walaal, gabadh Gurgure.
Oo Gurgura, haye, waa la dhayahay.
Waan salaamayaa, laba af baan ku hadlayaa, raalli ha la ahaado. Sabaasab laguma tilmaan Oromona waan salaamayaa.
Haye, ku soco. Haye, ku soco.
Af Soomaalina, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan inta Soomaaliga ku hadashay, inta Farmoga ku hadashaba idiin salaamayaa. Waxa weeyaan meeshan horta meel muran la geliyo maaha. Magaalada Dirdhaba Gurguraa iskale, waa la yaqaanaa. Walaalaheen hadday shalay intay Jabuuti ka yimaadeen ay xaflad ku dhiganayeen, miinis ma aha inay dadka ka gadaan in iyagu magaalada iska leeyihiin. Ogaas buux baa idin soo dejiyey, waa la yaqaanaa taariikhda Ciise. Meelaad inagu leedihiinna ma jirto. Qabalayaasha laga hadlayaa, qabalayaasha haddaa ka ciyaari kartaan oo inta anagu haysanee tiraa haysataan haa magaalada, laakiin qof kastaba daarcad uu ka dhisan karaa. Aniguba Jigjigaan guri ku leeyahay, malihi Jidwaaqba iyo intii la degtay iyo Jaarsiyo gishaa iskale. Magaalo deegaankeega waxba laguma noqdo. Ha isku xiijinina wiilashan yaryar ee intay haw soo yidhaahdiin.
Afkaaga caana lagu qabay, waad i qaboojisay, si fiican baad ii qaboojisay. Dadkan fahansii bal wararkaysa kana waa timi Dhagoole duran qaban.
Deegaan baa jira, saaxiib. Tareenka ilaa mar hore waa isoo qabtada idinku hay. Tareenka wuxuu yidhi, tareenka waxa laga hadli laga hadlay laga ciyaari jiray Kubaaniyaga ayaa ka shaqayn jiray. Dee Kubaaniya, tii Kubaaniya tii ka horreysay baaba diidee. Gurguraana awraajaadii baaba diidee. Adigu tii ka horreysay baaba diidan tahay. Oromada, Oromo cabsi kale kama qabtida, baqdin baa uga baqaysaa. Oromo annaga lamiiteynya sabaqeynya, Oromo xaggaa umaba riixaynaba. Laakiin adigu haddaa Ciise tahay, xiniyahaaga fuul. Soomaali wax la yidhahdaana ma jirto, Soomaali weyn baaba kala tagtay. Annaga Soomaalida ha noogu soo hosgaban. Markaad leedahay Gurgure waa iyo yaa dhalasho kaaga baahan? Annaguma dhalashaanu Ciise uga baahannahay? Wax Soomaali weyn la yidhahdo la iskugu soo hoosgabadaasina maba jirto. Annagu deegaankaan leenahay, cidna kama hadlayna, faanna uma baahnin, baqbaqna uma baahnin, xaflado la dhigtana uma baahnin. Deegaankaan real u leenahay, realka iyagaan ka hadlaynaa. Yaa deegaan kale Gurguraa iskale taaseed. Oromadan uu haddeer kii hadda kan ka horreeya ka hadlayeyna uu ka baqayaa walaalaha iyo cabsi buu ka haysaa. Sorry, cabsi baa haysa Ciise, xiniyo kale u fuulo ma haysto.
Iyagu waxay tareenka u dhagayaan, maad garatay? Tareenkii ayay la yimaadeenoo tareenkii ka hor ma jiraan.
Tareenkii bay la yimaadeen. Taas beenba ma aha.
Tareenkii bay la yimaadeen. Iyaa ka shaqaynaya? Waxay yidhaahdaan shaqaala, magaca shaqaale ayay ku yimaadeen, maad garatay? Kaba soo qabo xabashida goormay timiday? Waagii National Cemento la furo soo maahino? Dadkii kale way iska qodaanoo gabare wey, maad garatay? Waxay ka shaqaynayaan ma garanayaan.
Geelay waxay ku yimaadeen akati dhufan.
Xabashiba saas wey, iyaguna tareenkii ayay la yimaadeen, maad garatay? Maadaama Jabuuti iyo Addis Ababa la isku xidhaya, nin Faransiis ayaa wadi jiray ka hor. Iyaga ka hor.
Gisee gaalini filooni irraa dhuman fi Aydooraa fi Asbulii irraa dhufanii fi Siddeetarraa kadhataaf dhufan. Gisee dhufan arma qubatan, akkasitti mana tijaarratan yookaanis kiraa galan.
Hadde tareenkii ka hor ku aaway?
Akkasitti laakiin warra jira dhawaan tahan.
Xagee degan tahay ku dhibal wiil Ciisaa tareenkii ka hor magaalo Dirdhaba sheeganaya ku aaway?
Haa, akkasitti hin tahani ufa. Saas lagumaba noqdoba. Hadda waxaa lagu leeyahay qofka dadka hadlaya ama deegaanka haddaama iyaa hadli lahaa ama qof Xamar ka yimid baa hadli lahaa. Deegaanka Dirdhaba qof joogaa hadli kara. Adiga hadda shalay intii xafladda dhigaysay waxay ka timiday, waxay intii xafladda shalay joogtay miidiyahayna qof kastiba uu arkayaaye. Raalliha laga hadla ilma shanqaraye. Shalay intii miidiyaha shalay intii miidiyaha joogtay Jabuuti bay ka timiday saaxiib, iyo intii Saylac Samaroonka la
Sax sax sax, runtaada wey. Ku soco.
Jabuuti, Hargeysa, Jijigiya, meelahaas ka kala yimaadeen Ilaa maxay markaasay kuleyn haddana akkasii jo'anti deebi'anii
Ah, meel kastaa laga yimid. Ogaadeenka yaraad gabanaysaan nagama xigtaan annaga. Magaca Soomaali weyn oo kale ma taqaanaane. Yaa soo yaacaay shalay Canfar baad waxaad Soomaali weyn oo dhan ugu yeedhanayseen, aad lahaydeen dhulay shalay idin dejisay, maxaan ku dhahaa, ku haysateen.
Isaan waan fedhanni beeytanii rabshaa fedhan, wallaahi rabshaa lammata kaasanii garta.
Rabshaa fedhan kaayee.
Amma si beektan namni tokko waan hin qabne kiyya je'ee kiyya je'ee himatee hoggaa fudhatan wallaahi.
Nama wali isaan gaafa duraatu gisee nama wali diranii gaafa duraatu gisee nama wali diranii weelkaa nama fi harree fi meeshaa jalaa hatu badan.
Uummanni kun wallaahi yoo fudhatan boodallee niin beeka akka maan kan biitana keessa nama baasan. Xitaa obsallee siin qaban.
Hanguma bikka gayani. Gaafa bikka isaanii gayan sin beenu sin jaan.
Maayirka Hadda ka hor yaa ahaan jira maa la yidhaahdo. Hadda inta yarayda hadda ahayd Aadan Faarax iyo intan ha kusoo wareegina. Maayirka muxuu sheegi? Qanaan kuu dhiibto, kursiga ku fadhiisiiye. Hogaanka nabadgelyadaan ahay, qabalayo badan baan leeyahay, intaasoo qabala meelka ajaabdu, meelka ajaabdina waa meeshii shalay fuudka la idinkaga waraabiyo, meel kale maaha. Allah, xasuustii baa weli maskaxdiina kusii jirta, I think. Adeero Axmed Bashiir waan salaamayaa. Waxa weeyaan meesha lagumaba wax lagu xiqaabo ma yaaliin. Meesha deegaanka qofkii iska lahaa warra qadaadaan dhufeefi warra wani aan dhufeefi warra nama biraati wax badan bay hadleen walaal.
Soo ayaa ku saaray, anu kaama Haa, yar sug Dambiro.
Arkay.
Hoos baan ku dhaadhicin, dib u soo qabso. Waan ku yar dhaadhicin, dib baan kuu soo korsinaya, miidka ka soo bixi kar laada. Waan ku dejin, dib u soo qabso. Haye Dambiro.
Aniga
Gabadheynaa kale.
Walaal saynabay, meesha wax lagu xiqaabo ma yaaliin. Waxaan ku uri xaajadu waxay tahay xaaja waa xaaja rag, faan uma baahna inaan media soo fadhiisano maanta oo dhan hadallana uma baahna. Speaker iyo waxaan laga hadlaya, maxaan ku dhaha, afhayeenka baarlamanka iyo waxaan iyo waxaan nahay qof uma sharaxi karna annagu.
Rayaan ammaan tana bari isaan wanni akka jiru ni beekta. Deemanii yaamanii warra Muqdishootiif warra balaaqalaa asitti ol yaa'uun fudhan ni beekta. Ana amma ijoollee Jijjigatti dhaladhee guddadhee baradhees gee alhamdulillah. Garuu ta'ee niin beekan nuti waa hundi ni kabajnaaf. Isaan garuu akkasa kukkutaniiti lafa teenya deebine, baga Rabbi nu deebise bikka teenyatti lakki duba warra isaanii hunda fidanii asii gisee galchan. Wallaahi hunda keessa takka dhiisan asitti.
Intaas waa wanni akkasiin dalaydu jijjigayoo
Booda isin kanallee wala booda.
Fidanii olirraa fidanii dakaa fi baddaa walii fidan akkas hin taatu.
Isaan booda ammaan tana isaan sababa kanatti keenya keenya jaaniiti.
Jabuutii dhaantii yaadhaan jaa manumaan tijaaradhe malee.
Hin jettu haa. Akkasuma haa anuu akkasuma
Hangan takka beekan duba gandi ka'e hangan takka ayilii takka beekan.
Aanoo kanaan jedhan mareefu nutuu Jijjiga keessatti.